Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada warkaad ku dhagaysan doontaan: Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay howlgallada ka socdo qeybo ka mida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay danjiraha dowladda Finland u fadhiya Soomaaliya. Itoobiya oo raaligelin siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda sare ee Ciraaq oo sheegtay in ay awood ay u lahayn in ay kala dirto baarlamaanka dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan. Taariikhda milaadiyadu waa 8-da bisha Sebtembar 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona saaxiibayaal. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waraysi uu bixinayay waxa uu kaga hadlay howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ka wadaan qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in howlgalkan uu ku dhashay kadib markii ay arkeen falal Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee dalka. Cali Jeyte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, gaar ahaan kii ka dhacay dowladka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaad la socotaan deegaamo badan oo degmada Maxaas iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne inteeda badan in laga xoreeyaad ogtihiin. Awalna meel bannaanoo taakaaho aysan jirin. Marka kuma fiirsadow hayno dagaalka annagaa ku jirnaa. Aniga hadda kula hadlaya waxaan kaala hadlayaa magaalada Beled oo adeer waxaan hogaaminaya aniga military maaha, soo moogid, aniga sarkaal dagaal maahi. Waxaan hogaaminaya 80% waxay ahaayeen dadka ciidanka dib u xoreynta deegaanka la yidhaahdo oo exna la dhihi jiray macawisleyda. Xoogga aan hogaaminaya intooda badan kaasuu ahaa. Kabacdii waxaa ku soo biiray oo xoog dagaalka u galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jiido kala duwanayna ka faltamo u haya. Waxaan kuu sheegayaa ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku si ayay dagaalka ugu jiraan, waana iska barbar dirirayaan. Horena waa isaga soo barbar dirireen, haddana jiidaha kala duwan ee cadowga laysku hor fadhiyo si siman ayay dagaalka jiidda dagaalka ugu jiraan. Jiidda Ceel Helay ku wada jiraan, midda Xalaala iyo Waaweynay ku wada jiraan, tan Ceelgaabta Baryay ku wada jiraan. Si siman ayay dagaalka ugu wada jiraan. Annaguna si siman aanu hogaaminaynaa haddii Allah idmo, waanu usoo hogaaminay, haddana waa hogaaminaynaa haddii Allah.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay howlgallada ka socdo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, inta badan oo deegaanada ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burte Faysal Haajir ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ciidamada dib u xireynta Hiiraan sida wanaagsan ay howlgalka u wadaan, isagoona ku baaqay in aysan ka caajisin howlgallada ay ka wadaan deegaanada hoos yimaado magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Faysal Haajir ayaa sidoo kale bogaadin u jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo in ka badan 3 bilood howlgalkaasi ka wada deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, oo inta badan deegaanadaasi uu isku furay wadooyinka, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee degmada Buuloburte. Isagoo hadlayana waxaa ka mid hadaladiisa.
Markii guddoomiyaha gobolka laga tago, inta kale doorkoodii weli kama arkayno, markii laga reebo igu sawir iyo inaan tagno oo meel aan sawir kusoo galno markii laga tago. Haddaana la garab istaagayninna, inaanan lagu dhibin ama lagu qashqashaadin ama aanan la siyaasadaynin dagaalka socdo ay shacabka, kacdoonka shacabka inaanan la siyaasadaynin. Waxaan aada ugu tacsiideynaa ummadii lagu xasuuqay maalinlaxaas ka dhacda xasuuqii gobolka Hiiraan ka dhacay. Waana wax qof walba oo reer Hiiraane taabatay. Ma ahan hal qole, ma ahan hal famil, ma ahan hal reer oo la dhihi karo. Waa wax wada taabatay ummadda Hiiraan oo dhammaan kuwada sugan, waana waxa keliya ee midnimada iyo walaaltinimada waxay tahay lagu ogaaday, waana sii socon insha Allah. Iyadoo abaartii iyo roob la-aantii iyo dhibaatadii awal taagneed ayaa dadka waxaa ugu sii zaa'idmay in nabadiidku dhibaato ay ku keenaan. Marka waxaa la go'aansaday, war horta tee daran, qof waxaad wax sii kara, wax raadsan karaa ama uu soco karaa markuu nabad haysto. Si aad u socotid, ceelashaa dadkii loo gubo, biyihii ku cabi lahaayeen ay qarxiyeen nabadiidka. Waxaad ogtahay dad badan oo waxgal leh oo dhalinyaro leh oo caruur leh oo odayaal leh oo bulshada qaybaheeda kala duwan leh oo aanan marna dowlad u shaqaynin ama dowlad aanan kasoo agdhowaanin ay nabadiidku bareshar badan iyo dhibaato badan u gaarsiiyeen. Marka ummaddu markay aragtay dhibaatada ay ku hayaan, ay waxay go'aansadeen, war annagu markaana intaan ka badan siima dulqaadan karno. Waxaad ogtahay yaanyuur haddaad qol ku xirtid oo aad qolkii inaad la gashido, inaad waxyeelaysid ay ogaato, uurtuma waxay gaaraysaa inay adiga ku dishay ku sugan tahay. Reer Hiiraan dhibaato badanaa haystay, abaartiyaa haysatay, wax soo saarkiyaa ku yaraay. Ayagoo taas la yaaban ayay nabadiidka waxay ku xoog baad wax ugu qaadan jiray ayaa haddana naftoodii haddana ugu soo dhigteen. Marka hadda kacdoon oo hal meel ma ahan, waa kacdoon guud ee gobolka Hiiraan ka bilowday. Meelaha dhimanna insha Allahu tacaala maalmaha soo socotana waxaan rajeynaya inuu ka bilaabmi doono. Marka hore meel walba wax bay ka bilowdaan, wax kastoo bilaabana meelay ka kacaan ay ka bilowdaan. Haddii maanta uu ka socdo dhanka hadda aad sheegtay bari, insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waraysigan waraysiga ku xiga waxaan ku bixi doonaa deegaanada kale. Ma aqbali doono qof walaalkeena oo reer Hiiraan ka mid ah, inta joogta Hiiraan qof ka mid ah, in dhibaato la gaarsiiyo, in keligiis ay ku koobnaato dhibaatadan. Cadowgan wuxuu haystaa qof inta deegaanada iyo Soomaaliya oo dhan uu haystaa dhibaatadan. Waxaan rajaynaynaa inaan tusaale u noqono haddaan nahay reer Hiiraan, inaan annagu oonan dowlad dhaxa markii laga tago dadka deegaanka inay tusaale u noqdaan in nimankan laga adkaa karo lana bixi karo.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Buuloburte oo ka hadlayay howlgallada ka socdo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo inta badan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale bogaadin u jeediyey ciidamada dib u xoreynta ee wada howlgalladaasi ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Itoobiya ayaa raaligelin ka bixisay hadal ama sidoo kale war ka baxay telefishinka dowladdaasi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa ka hadashay warbixin ay sheegeen in aysan wax saxa ahayn oo ku jirtay barnaamij laga sii daayay TV-ga dowladda Itoobiya oo ku baxayay afka Ingiriiska. Warbixintani oo ku saabsaneed dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sii daayay maalinimadii Talaadada. Warbixinta barnaamijka ku jirtay ma ahayn mid ka turjumaysa siyaasadda dowladda Itoobiya, waxaana ay hareer marsan tahay xiriirka labada dowladood, ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay dowladda federaalka ee Itoobiya, islamarkaana ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Warbixintani laga sii daayay telefishinka qaranka ee dowladda Itoobiya ayaa waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in fallaagada TPLF ay isku dayeyso in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ay qaadanayso tallaabooyin halis ku ah, islamarkaana dowladda Ethiopia haddii ay taasi dhacdana ay keeni karto in uu abuurmo ururka khatar badan Al-Shabaab, islamarkaana ula kulmi karo xulufada gobolka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay danjiraha dowladda Finland oo fadhiya Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha dalka iyo sidoo kale safiirka ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadidda taageerada Midowda Yurub oo qeyb ay ka tahay dowladda Finland, adkeynta cilaaqaadka labada dal, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga qorshaha dowladda Soomaaliya ee xoojinta amniga, xasiloonida dalka iyo la dagaalanka argagixisada, sida lagu yiri qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada. Ugu dambeyntii, danjiraha ee dowladda Finland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gacan siin doonaan arrimaha hortabinta u leh oo ay ugu horeyso la wareegidda amniga guud ee dalka, xoojinta ama sidoo kale federaaleynta iyo dejinta hanaanka dowliga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa kulamo uu la yeelanaya wakiilada beesha caalamka oo fadhigoodu uu yahay caasimada ummadda ee Muqdisho, isaga oo kala hadlaya kor u qaadista xiriirka ay la leeyihiin dowladda iyo sidoo kale wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda, qodobka ugu dowrka roon ayaa noqonaya: Maxkamadda sare ee dalka Ciraaq ayaa soo saartay qaraar ay ku sheegayso inaynan awood sharci ay u lahayn inay kala dirto golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Go-aankan kasoo baxay maxkamadda ayaa ahaa mid si weyn loo sugayay xilli dalkaasi ay ka jiraan xiisado siyaasadeed oo muddo 11 bilood ah. Go-aanka maxkamadda sare ee dalka Ciraaq ayaa lagu sheegay in maxkamaddu ay tixraacday dastuurka dalkaasi oo sheegaya in aynan awood u lahayn inay kala dirto golaha sharci dejinta, waxaana go-aanka maxkamadda uu jawaab u ahaa dalab muhiim u ah oo watay dadadka ama sidoo kale wadaadka Shiicada ah ee saameynta xoogan leh ee lagu magacaabo Muqtaad. Kooxda ayaa sidoo kale ku guuleysatay in badan codka doorashada ah ee baarlamaanka ee dalka Ciraaq ee ka dhacda bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, hase ahaatee ma helin codad ku filan oo ay kusoo dhisayaan xukuumadda. Xiisada siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta ayaa bishii Julaay waxay keentay in taageerayaasha wadaadka inay xoog ay ku galaan golaha baarlamaanka ee dalkaasi Ciraaqa. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya, dhegeystayaal. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramaya, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo saaray warka subaxnimo. Intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.